Ayaa weli socdo Fargodow. Dowladda Itoobiyana waxay leedahay weli raafkan nagu socdo annaga keliya waa targetka Soomaaliya iyo looma jeede, sababta naloo raafayo waa in Ismaaciil Cumar Geelle uu caddeeyaa. Shirka Midowga Afrika ka dhici doona Addis Ababa ayaana su'aalaad badan lagu weydiin doonaa. Arrintaas maxay kula tahay?
Wallahi raafkan waa run dee, kolley ayaga u badan oo Itoobiyaanka u badan, laakiin Soomaalida waa qayb dadka la raafaya, Yemeniyiinta waa qayb, Eritrean yar aan badnayn xataa waa qayb bay ka yihiin oo la raafayo oo qolo walba laleeyahay dalkiina dib ugu noqdo oo magaranaysaa la qaqabanayo. Dalkaasi Jabuuti waa ku saxan tahay inay magaranaysaa Itoobiyaanka ay soo raafaan oo u diidaan gebi ahaanba joogitaanka dalkooda, sababtoo ah waxay doonayaan dalka inay ay qabsadaan. Qorshahooda fog waa inay qabsadaan, waa inay la wareegaan, waa inay magaranaysaa gebi ahaanba ay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba ay dhibaan. Qorshahooda waa noocaas weeye Itoobiyaanka. Marka dowladdana waxay heshay dukumenti iyo barnaamij kale oo sir ah oo loo sheegayo in dadkan 800,000 ee Itoobiyaanka ee ku sugan dalkaasi Jabuuti inay qayb ka yihiin qorshaha Itoobiya ay ku doonayso gebi ahaanba si tartiib tartiiba inay badaha iyo xeebaha iyo dhulka iyo Soomaaliyeed inay ku qabsato. Waa barnaamij waxa weeye loo cadeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa loo cadeeyey weeye. Itoobiyana ma inkiri karto. Itoobiyada dadkeeda ha haysato. Itoobiya dadkeeda ha haysato.
Ha, dadkaada hayso dhibaato ma ah.
Ha, dadkeeda ha haysato. Jabuutina waxa weeyaan dadkeeda ha haysato. Waxa weeye Itoobiya iyadaa duulimaad ah 1900 iyo maxaan ku dhahay 20 iyo dhowrkii ayuu Xayle Salaase maxaan ku dhahay uu yimid, haddii behe kuusoo mogol yahay dhul Sooma, waxaan jeedaa dhulkan Oromada uu yimid oo uu doonayo inuu magaranaysaa qabsado 1880 iyo dhowrkii buu magaranaysaa shirka Baarliin kaga qayb galo uu leeyahay maxaan ku dhahay ilaa iyo Suudaan ilaa iyo maxaan ku dhahay wadamada Geeska Afrika oo anaa boqorka oo anaa iskale. Marka barnaamij been ahoo han oo aan jirin
oo buwaagta iyo kiniisadaha magaalada Addis Ababa la dhigay
laga dhigay bay iyo isaga dhaqmaan. Marka barnaamijka intay ka tanaasulaan oo caqligooda Itoobiyaanka dib u soo celiyaan oo dib u shiilaan inay magaranaysaa ay dalkooda ku ekaadaan ayaa muhiima. Soomaalida iyo Jabuutiyaanka iyo Eritreyaankuna ay yihiin dalal madax bannaan oo ixtiraam ay kula noolaadaan, laakiin iyagaa munaafiqiin oo weligood ma daynayaan. Soomaalidaasaad moodaa dad aminkan hurdo inay yihiin. Jabuuti weli way madaxay maarata ciidda ka ceshanaysaa. Jabuutiyaankana waxaan hadda Cabdiraxmaan Ciro ugu yeedhahayo, Firdhiye ugu yeedha, kolba mid ugu yeedhahayo, waa kala qaybinta ummadda Soomaalida. Itoobiya buu kala shaqaynayaa sidii ummadda Soomaalida loosii kala qaybin lahaa. Ismaaciil Cumar Geele waa masiibo kulley loo soo diray ummadda Soomaaliyeed. 30kii sano ee ugu dambeeyena dadka ninka kala maxaan ku dhahay kala mihaahayey ee kala waxaynayay ee 4.5 sameeyey ee masiibada isagu noqday. Marka waxa weeyaan kulley masiibada waa laga bixiyo, hadda waaba 70 jir hadduu 80ka ku dhoweyn. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa u noolaan doontaa, xadkeeda iyo qorsheeda way xidhan doontaa. Marka waan ogaan doonaa bal Cabdiraxmaan Ciro waxa kasoo hara iyo haddii eebbe kuusoo nugulaya socodka uu ku tegey dalkaasi Jabuuti.
Shalay ciidamo ayaa waxay gaareen iyo saraakiil sarsare oo ka socda dalka Etoobiya gudaha Somaliland. Dadkuna waxay leeyihiin ciidamadaasi xitaa waxay tageen Saylac iyo Lughaye ayaa lasoo tusay, waxayna doonayaan inay saldhigyo ka samaystaan gudaha maxaa la yidhaha Somaliland, si ciidamada Etoobiya oo dhowr cutub gaaraya in halkaasi la geeyo, ay joogaan muddo dhowr bilood ah, kadibna ay yidhahdaan dekada Saylac saan ku tegi lahayn ayaa falankeeda galaynaa. Inkastoo shacabka reer maxaa la yidhaha Awdal iyo reer maxaa la yidhaha Salal ay sheegeen inaysan Etoobiyaan dhulkooda imaan karin, dagaalna ay ka xigaan, maalintii ay isku dayaan dhulka inay yimaadaan inay xabad ku bilaaban doonto. Marka xaaladda halkaasi jahwareer ayaa iyadana ka jirto oo dowladda Etoobiya weli Saylac iyo Lughaye aysan kala raacaysaa. Dhan kale haddaan aadno koonfurta Soomaaliya, waxaa ka jira dagaalo aad u culus una dhexeeyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isku dhinaca iyo kooxda Shabaab oo markaasi ka dagaalamaya deegaanada Aboorey iyo Aadan Yabaal. Dagaaladii ugu weynaa ayaana halkaasi ka socdo oo saacadihii lasoo dhaafay waxaa laleeyahay 70 in ka badan ayaa laga dilay kooxda Shabaab. Duqeymo iyo dagaal toosaba oo Jilib iyo Sablaale iyo meelo kale ayaa la duqeeyay xalay ilaa iyo maanta. Welina duqeyntii waa socotaa, dagaaladana si toos ayay u socdaan. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Taliyaha hay-adda NISA ayaa ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka Moqokori, isagoo halkaasi ka hagayo in markaasi lasoo afjaro. Hay-adda NISAna waxay sheegtay in horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Shabaab inay dileen saacadihii lasoo dhaafay, markaasna uu qaabilsanaa kooxda Shabaab howlgallada. Ayadana wixii kasoo kordho arki doonaa. Dhanka ay Puntland haddaan tagnana, ayagana sargaal sare ayay sheegeen inay dileen oo markaasi u qaabilsanaa xagga wacyigelinta kooxda Daacishta buraha Calmiskaad, halkaasna ay ku dileen ciidamada Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya. Ayadana wixii kasoo kordho arki doonaa. Fargodow, siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya ayay kusii qulqulayaan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaare kale asagana Soomaaliya hore uu ahaan jiray Cumar Cabdirashiid Ayaa berri magaalada Muqdisho tagaya. Siyaasadda Soomaaliyana waa qarriban tahay, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya hal sano u hartay, haddana karkarisaa lagu bilaabo. Maxay kula tahay reer galbeedka iyo mucaaradka iyo waxaan cadaadiska dowladda Soomaaliya la saarayo?
Wallahi cadaadiskani de la saarayo waa waxa weeyaan waa barnaamij iska cad weeye. Doorashada unbaa la rabaa in maaragtay culayska lasii saaro oo doorashada qofka iyo codka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay karkarinayaan iyo Xamse iyo in ma garanaysaa laga horjoogsado ayay qorsheynayaan. Waxay kaloo qorsheynayaan abaabul xoogan oo laga sameeyo magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir, oo laga hadlo warbaahinta dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan la kiciyo. Dadkuna xaqiiqatan markii magaalada Muqdisho la yidhaahdo, hadda ka hor waxaa jiray ganacsi fara badan baa jiray oo dadku dhaqdhaqaaq bay haysteen. Hadda aad iyo aad bay walaac uga muujinayaan magaalada Muqdisho gebi ahaanba in uu maaragtay noloshiiba ay adag tahay. Marka waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed haddii mar marxaladda gaadhaan siday ku kacaan way fududahay oo aad iyo aad bay u fududahay mar haddii ay dareemaan cidhiidhi dhaqaale iyo mid maxaan ku dhahaa siyaasadeedba hadday dareemaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa xisbigan yayna isku dhajin de haddii ay dhahaan xoog baan ku maquuninaynaan, I don't know, ma garanayo inay xoog suuro geliyeen kale ma garanayo, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Xasan Cali Khayre iyo Shariif oo hadda ciidamadii ugu tirada badnaa abaabulahaya oo ciidan ku urursanaya duleedka magaalada Muqdisho oo tababaranaya oo haddii bay kuusuma ogol yahay qalabaysanhaya sida la sheegayo, oo doonaya maalinkii Xasan ay ka dhamaato asagana inuu dhaho, hadduu dhaho madaxweynaan ahay, anagana madaxweynaan ahay inuu dhaha raba. Waxaasoo il waa wax kolley reer galbeedka iyo qolyahan ay karkarinayaan, qayb bayna ka yihiin oo waa hadda waxaa la dhihi karaa qayb bay ka yihiin. Marka muhiimadda waxa weeye in dowladda hadda nimanka systemka haya inay u dhaga fududaadaan oo haddii ebehe kuusuma ogol intay ummadda Soomaaliyeed qaxi lahayd oo xabad ka dhici lahayd, in haddii ebehe kuusuma ogol yahay Xalane iyo teendhadii dib loogu noqdo, kadibna qofku Ilaahay u calfo doorashadaas 4ta sana uu qaado, dalka Soomaaliyeedna barbar loo jiheeyo oo ummadda Soomaaliyeed ay kala tagsatay barbar loo jiheeyo. Marka waa qorshe fiican weeye, bal waana ogaan doonaa waxaa kasoo kordha dowladdu iyo waxay kaga falcelisana, ayadana diiradda maan isha ku hayn doonaa hadduu Rabbi idmo, wixii kasoo kordhana waan ogaan doonaa.
Beesha caalamka waxay cadaadis weyn saaraysaa dowladda federaalka Soomaaliya eena ku cadaadinaysaa in teenadii lagu laabto, ayagoo sheegay in haddii ay heshiis noqon waayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, in muddooyinka dhow ee soo socdo inay markaasi beesha caalam go'aan ay gaari doonto, go'aankaasoo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana bayaan rasmiya ay soo saari doonto. Arrintaasna ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Dhan kale, haddii aadna deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, xisad dagaal oo markaasi labada dhinac u dhexeysa ayaa ka taagan deegaanada Ceeri Gaabo iyo Dibqarax iyo Jeedale iyo meelo kale ayaa la sheegayaa in ciidamo fara badan ay isku hor fadhiyaan, lagana yaabo inay dagaalamaan, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay Somaliland ay ku mashquulsaneed 18-ka May, haddana laga soo gudbay arrintaasi oo diyaargarow ciidan oo aada u weyn oo halkaasi uu ka jiro. Beesha Habar Jecle ayaa weli ku celinayso in maxaabiistoodii ku xiran magaalada Laascaanood aan waxba kasoo naasacdaanin banaanbaxoodii, ayna hadda doonayaan inay mar kale banaanbax kale iyo fowdo kale ay bilaabaan si ay markaasi loo soo daayo Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale faraha badan ee kaga xiran gudaha magaalada Laascaanood, ayagoo ku adkeysanayo in hadda wixii ka dambeeya aysan usii dulqaadan karin in Cabdiraxmaan Ciro maxaabiistoodii oo lagu soo deela raggaasi oo hoos kasii daayo, ayaguna aysan markaasi awood u lahayn inay maxaabiista soo deystaan. Taasay ku celiyeen Cabdiraxmaan Cirona ku eedeeyeen inuu mar walba aan khiyaano badan ku sameeyey beesha Habar Jeclo oo dhabarjab weyn ay ku tahay in maxaabiistoodii xiran in maxaabiist kale uu sii daayo. Ayadana wixii kasoo kordha waa arki doonaa, deegaanadaasi isha ayaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Burkina Faso, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Traore oo dhowr mar oo kala duwan dil ka badbaaday, markii ugu dambeysana waxaa la sheegay in wiil 10 jir ah oo darbijiifa loo soo diray, islamarkaana la yiri wiilkaasi sunta ku qaariji, isagoo markaasi qasriga madaxtooyada soo fariistay isagoo dhar jajaxan wato, kadibna loo dhiibay cirbad markaasi oo sun ah oo isku dayay in madaxweynaha, maadaama nin ber jilicsan oo ilmaha yarka u kaalmay uu yahay, in markaasi u yimaado oo halkaasi markuu u yimaadana uu ku diro. Marka khiyaanadaasina way jirtay, inkastoo arrintaasi weli aysan hirgelin, haddana ninkii waxaa la madaxtooyada ee loo soo diray wiilka dhalinyarada ahaa maalin walba cunto waxaa siiyo madaxweyne Ibrahim Traore. Dhowr mar ayuuna keligiis la kulmay, laakiin wuxuu ka fikirayaa qaabkii uu qaarajin lahaa. Arrintaasi xogteedana waan la soconaa, si tartiib tartiib ayaan ula socon doonaa, inta ayaan kugu soo gudbi doonaa barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.